Gabadh muslimaday qaawiyeen bes. Reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiiloo Yuhuuduu Nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha wax lagu hayo, markaasay qaawiyeen. Nin muslima agtaagan baa kii dilay, dabeetana waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro, ballan ay galeen oo aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiya alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilaahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilaahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiyeen hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghidaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdeen jaamacada maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuulladaa lahaydeen oo dhamme 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 oo iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiiba waa la tirtiray, waa la dumiyey. Albanki Duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 billion waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo.